Anigoo tama soomo, sababtoo markaan wax cunin indhaha wax kama arkay.
Sax.
Hadda waata ku dhahay aqris ma jeedin uqraa mugta.
Ha, ujeedo dareemayo.
Marka waxaa idin dhigaa
Macdi indhaha miriq miriq dhahay, wuxuu ku kora moogtahay malawax iyo wuxuu ku koray iyo dalac bilaash xataa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي الأعزاء، muuqaalkaas aniga saakan arkay laba marba waan naxay. Horta kow waxaan ka naxay walaalka muslimka xanuunkiisa. Aamiin dhaha. Ilaahi subxaana wa tacaala ha caafiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala duhuur Allah ooga dhigo, Ilaahi subxaana wa tacaala xanuunkaasna ha ka dulqaado. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Sidoo kale waxaan ka naxay Sheekh Shantaay, ninkaas xanuunka la soomi waayey yuu ka hadlayay. Saan wada ognahay, Sheekh Shantaay waxaa weeye mar kasta waxa ka tanbadinayso qof wuxuu u sheegi lahay caradiisa. Taasaa marka waxay sababaysaa in qofkii, qofka bini'aadamka asagoo muslim ah yuu habeeni maalin khaldamaya, uu dembi ku dhacaya. Marka qofka in dembigii uu u tilmaamo, uu oga duceeyo oo waxa ka toobakeen uu dhaho meelaha looga baahan yahay, yo asaga wuxuu ka dhigayba in qofkii uu daa'irada islaamka ka saaro, in dembi uu lahayn uu dusha ka saaro, in asagii ruuxiisa u khayrmiiro, qofkii wax u sheeg meeshay ka ahayd in uu cay ugu bedelo. Subxaan Allah. Muuqaalka aan ka hor dhicin, mar koowaad aan daawano walaalkan xanuunsan oo xanuunkan la soomi waayey. Bal aan wada daawano marka hore.
Aniga been ha igu maan. Anigoo tama soomo, laakiin dada aan furiya, saddex qof oo aan furiya oo maqaayadan hoose buug iga furan yahay, sababtoo markaan wax cunin indhaha wax kama arkay. Hadda waata ku dhahay aqris ma jeedin uqraa mugta.
Ha, ujeedo dareemayo.
Marka waxaa idin dhigaa waa laga qaali, horta iisoo duceeya, dhinaca sokorta iga soo duceeya. Maanta weliba zaa'id aan ahay indhahay. Marka qoora iga soo horta caate eh hani marka oogada soo celi waxaan saan dhahaa, saan markaa dhaho inta waxay noqonaysaa jaran jaran no. Marka brotherow, waxaan leeyahay asxaabteyda qaali waa leeyihiin, xataa kii i nacab waa ii duceey, walaalkay ducada wax lacag kaaga maaha waafatamina. Insha Allah Ilaahay uu sokortaan iga caafiyo oo wax kale oo aan tabanaya ma jirto, inuu Ilaahay waxa iga Ilaahay i baryo, sababtoo waxa waaye dad badan waxaa jira carabkooda sare, sababtoo waxaan ku daran ku sheegaa.
Saa ujeedaan, ninka walaalkeen ah ana wax ka qaldan ma arki, wuu ila saxan yahay, xaqiiqatan wuu ila saxan yahay. Weliba waxaa aaminsanaa dad badan inuu ka fiican yahay. Intuu dad hor yimaaday wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, ii duceeya, xanuunkaasaa qabaa, ii duceeya, xanuunkaasaa la soomi waa, ii duceeya." Waa nin fiican, waa maasha Allah, waa maasha Allah. Weliba sida uu sameeyey oo ah maadaama xanuunka uu haayo saddex qof oo wax siiya uu yidhi, xataa hal qof bisa kaafi mustakafi ku eg, hal qof bisa ku filan. Ninkaasi wax ka qaldan ma leh, Ilaahina ha caafiyo, horena ugu duceynay. Bal waayahay, aan daawanno sheekh sayftiisa galka bixis, sheekhaan sayftiisa galka ka baxsan, Sheekh Shantaay. Bal ninkaasi muxuu ooga soo hadlay? Ma wuxuu ooga soo hadlay uu rabay inuu caayo, inuu dacaayadeeyo, in ma garanaysa ma dhalinyarnimaa waayo si culunimo kugu jirta maadaama aan ka hadashay. Xataa qofkaasi oo meel aad ku haysatid waxaa fiican inaad meeshii ku qabsato ama ooga naseexaysaa fiicneed. Laakiin Sheekh Shantaay bad kaluu galay, dembiyuu lahaynoo madaxa ka saaray asagaa, ma garanaysaa qofkii ku dambaabay iska daa inuu saxee.
Xanuunkuna laba loo qaybiyaa moogtay, la jahli yahay, culumana lama xiriiriyo, hawadiisuu diin ka dhigtaa, leesh waa shaydaane baadariye. Caafimaadka ruuxa fidyo bixinaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal wuxuu ku hadlaa sheekhaas, bal dhegeysta. In qofkaani horta uu cilaaqo culimo la leeyahay ama culimo uu wax weydiiyey, maxaad ka ogtahay? Mase mar kasta in culimo wax la weydiiya waxaa laga yaabaa mararka qaar wax qofka asaga uu iska garanayo yaa laga yaabaa oo culimo inuu weydiiye aan u baahnaynba. Midda kale, qofka waxaa ku tilmaamaysaa jaahil. Nacam, yani qof kastoo qofaa ka cilmi badan. Nacam, adiga marka maadaama qofka aad jaahil ku tilmaamtay oo cilmi yara sheeganayso, nin sheekh aad tahay oo loo baahan yahay inaad jahligii ka saartid, oo loo baahan yahay inaad u naseexeyso, oo loo baahan yahay inaad u duceyso, bal adiga jahlnimadiisii ma tilmaamtay? Midda kale, subxaan Allah, bal fiiriya, Waxaad ku tilmaamtay baadiri. Baadirina waxaa la yidhahdaa waa ninka, yani waa sheeqa gaalada wey, gaalada sheeqooda baadiri laha. Ninkaa noocumaa gaala ku tilmaamtay. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka kaloo muslimka walaalkiisa hadduu gaal ku tilmaamo, nacam sax, waxaad ugu tilmaamaysa ama uu ku gaaloobay waa jeceshahe inuu oo ka tooba keenaa jeceshahay, sababtu ku gaaloobay inaad tilmaamtaa la rabaa oo qofka u caddeyso. Nebigu wuxuu yidhi kelimadda uu qofka ku dhawaaqa samaday aadaysaa. Qofku ku tilmaamay gaalnimadii ama wuu qaadan, ama hadduusan ahayn qofkii yiriya kusoo noqonaysaa. Saa ma ogta? Qofkii yiriya kusoo noqonaysaa. Waxaa tiri hawadiisa diin u ah. Adiga waxa weeye caayi bisi lama rabo. Qofku waxaa la rabaa inaad toos u abbaarto meeshuu ka qaldan yahay. Ani ahaanteed hadda Sheekh Bacadle, ninkaasi waa nin fanaan. Hadda maalan akhtaa iyo dunuub ma ammaana wuu yeelan karaa, oo annaga dhanaa dad kastoo iska dambaabayo, laakiin de meeshiisa ina abbaarto oo oga naseexaysa ahayd, laakiin meel kalaad ka dhacday, dembi u lahay inaad dusha ka saartay. Iska daa inaad toosisee, adigaaba ku dambaabo dembi kala galayba. Bal dhegeysta.
Isagoo wax weydiiyey. Cidow Cidoo wax weydiiye ma leh.
Inuu jiriya soom laga yaabo. Inuu jiriya soom laga yaabo.
Maya, maya, fidyada ruuxa laga bixinaya, ruuxna ruqsow qaadanaan kuri wuu cuni. Gabadha uurka leh, ruuxa musaafirka ah, ruuxa xanuunsan, ruqsow qaadani, wuu cuni. Daawo dhakhtaruu degi, wuu isdaaweyni. Daawadaa markuu qaato ou raysto, wuu soo qadaynaya. Ruuxne waa ruux xanuunsan, caafimaadkiisa aan rajo laga qabin, fidya laga bixinaya ruuxa. Waxaa loo baahan yahay Iidle Yare yuu labadu yuu yahay ma caddeeye. Dhakhtaraan u dekay, rayse maysid baa la yidhi, ma caddeeye. Indhaha miriq miriq indhaha wuxuu ku kora, moogtahay, malawax iyo wuxuu ku koraya iyo dilacbilaash. Xataa markuu marka qaar noloshiisa xataa beenuu ka sheegaa. Anigu 3 maalmood waa gaajoon karaa. Aniga hadda kula hadlaya, maxaa yeele anigu gaajaan ku soo koray, aabbahay faqiir buu ahaa.
Ase xitaa markuu hadlaya bahayaan kusoo koro.
Ma dhihin, ma dhihin.
Hadda maahan wariskaan maahan.
Been buu ka sheegay. Waxaa caddayahay indhaha miriq miriq indhaha wuxuu ka wadaa barqadii markaan gaaro tabartaa iga tagta. Waxa indhaha inamadoobaadka waxaa keena gaajo amba waxaa keena fitamiinada qaar inay qofku ku yar yihiin.
Oo jirri ma keeni karto miya?
Sida dhakhaatiirta.
Jirri ma keeni karto miya?
Jirada hadday keeni karta, xataa indhaha ma loo afuro.
Subxaan Allah, waa istihzaa, waa jees jees meesha ugu dambeysa wey. Alla qof kale hadduu yahay maanta ana kama hadleen, laakiin sababta oga hadla waxaa weeye nin weyn oo sheekh sheeganayo oo culummo sheeganayo jees jees intaa dhan ani waa ka xanaaq wallah, aad iyo aad oga naxay. Wuxuu yidhi: "Laqad balaga hada alkalb ya mithla alladhi balaga bi." Eygaasi waxa haayuu yidhi haraadka ani ihaayey. Meel banaan uu maraay, wuu haraadsanay, naf buu ahay, haraad buu la dhima rabay. Meel buu biyo ku arkay, biyuhu ka cabay. Markuu cabay kadib uu soo baxo, wuxuu arkay eygan haraadsan. Markaas wuxuu yidhi: "Walle eygan waxa haayo haraadka ani ihaayo kalo." Waxaa la yidhi qofka wax ma garan kara haddeen asaga uusan soo marin. Gartaa waa inaad tidhaahdo 3 berigaan gaajaan kanaan 3 beri. Adiga hadduu Ilaah caafimaad ku siiyey, Ilaahay ku mahday, alxamdulilahi dheh, Ilaahayna kuu ziyaadiyey. Laakiin ma aha dadka masaakiinta inaad ku jeejeesto, ma aha dadka xanuunsan inaad ku jeejeesto, inaad tiraahdo indhaha miriq miriqu yiri, miriq miriq, waa wax dalac bilaash kusoo koray. Maxaa ku hadlaysaa? War indhahani looma afuro, waa saxe inay wax arki waayaan ama miriq miriq ay dhahaan ama zam ay dhahaan. Gaajo bisi ma kaysta, xanuuno way keeni karaan. Ninkan sonkor baa haysa, sonkortane waa garanaysaa waxay tahay. Ya waa xanuun qofuu Ilaahay un ka daway mooyaane aan rajadiisa aad iyo aad u xunta. Waa xanuun qofku uu sii baaba'ayo, hoos uu usii soconayo, uu gebigiisaba hadduu cayilnaan jiray garbaha ka baaba'ayo, indhaha gudgalnay, hoos qofku usii soconayo. Nabar yar hadduu meel ka gaaro, nabar yar hadduu meel ka gaaro, khalaas, waa fashfashaya qofka. Waa xanuun aan rajo lahayn. Ma inaa ku jeejeystaa marka? Bas inaa u duceysay ahayd. Waaba ka hadashay ninkaasi, baadiriya ku tilmaamtay, jaahila ku tilmaamtay, maxaad u qabatay? Leena sonkorta iyo dhiigkarkii ma kala haraane. Adaa hadda dhiigkar ku sii ridaa, caafimaadkiisa adduunyada ku dambaawday, kiisa aakhirana wuu ku dambaabay, dembi uu lahayna dusha ka saartay. Ya nacam, waa laba qofood un bis. Qof Way dhacdaa oo soonkii, ma garanaysaa, dib dambe ka soomayo, xanuunkan hadda hay ama hadduu xaamilaya ama haddii malaria tahay oo aaminsan inuu ka caafimaadi doono, sax. Laakiin qofkaani fidyada sababta u bixina waxa weeye, qofkaani xanuunka rajo kama laha, wuu baaba'ay. Ya haye, dadkaasaa quudiyaa uu yidhi, war saddex ma ee hal ka dhig waa dhihi kartaa, war saa wax u bixi waa dhihi kartaa, waa u duceyn kartaa, laakiin inaa caysamaa, inaa caysamaa. Subxaan Allah, Sheekh Shantaay, adi markaas caaradaa kaa tan badanayso, markaasaa qofka dembi u lahayna dusha ka saari, markaasaa ma garanaysa adigii toosi qofka adoo islahay baa caayo ugu bedelaysaa. Waxaan ku gabagabeynayaa, walaalow, dadkan haddaa wax u sheegaysid, waxaad ku dhaanto oo Ilaahay dartiis ah oo duco leh iyo qofka meeshuu ku khaldan yahay xataa aad tilmaamaysid, adigoona caraysneen, adigoo Ilaah weji ka doonayo, adigoo ajir qofka ka doonayo, haddii qofkaasi meeshuu ka khaldana iska toosiyo in xasanad Ilaah uu kaa siinayo oo kale u hadal. Anigu waa aaminsanahay inaad iga cilmi badnayn, adi faana iima aha, cilmina dhanna ma lihid, kuma lihi, laakiin siiqada iyo habka aad dacwada u gudanaysid ya waa hab qaldan wey, hab aad iyo aad u qaldan yaa dacwada u gudanaysaa. Waxaa u gudanaysaa dacwadii hab dadka aad ku kala firdhinaysid, aad ku caynaysid, haddana culimmadii farada badneed ama culummada muslimiinta gaar ahaan Soomaaliyeed cayb iyo sumcad darre aa u soo jiidaysid. War Fircoon oo Fircoon iska daa, qof dadka la hadla waa Soomaali muslimiin ah oo akhdaa iyo dunuub leh. Fircoon oo Fircoon oo ilaahnimo sheegtay yaa Nabi Muuse Ilaah markuu u diraayay, yaa Nabi Muuse waxaa la barayaa sidii dacwada u gudan lahaa, sidoo Fircoon intuu wajaho uu dacwada u gudan lahaa yaa la baraya. Maxaa la leeyahay? Quulaa lahu qawlan layina, faquulaa lahu qawlan layina. War wax ku dhahda hadal jilicsan, hadal adag ka daayo uu kusii fogaanayo, lacalahu yatadakkaru aw yakhsha ayuu Ilahay leeyahay. Yacni Ilaah wuu og yahay Fircoon uusan rajo lahayn, haddana Ilah wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu waantoobo. Waa Fircoon oo Fircoon oo ilaahnimo sheegtay. Muxuu kaa mudaya qof walaalkaa Soomaalida muslima marka see oola hadlaysaa? Adi maqsadkaada waa inaad garato qofkaani xaqa uu kugu leeyahay islaamnimo, xaqa dabeecadda Soomaaliyeed, xaq walaalkaa ah, ya in aad istiraahdo adiga ajir ka raadi. Hadduu tooso aday kuu fiican tahay, asay u fiican tahay, ummadda u fiican tahay, inaad saa u hadashaa la rabaa. Marka muuqaalka waa ku dheeraadaa moodaa, ku dheeraawna isma lahayn. Sheekh Shantaay, Ilaahay subxaana watacaala ka cabso. Ummaddaasi nacam dembi waaba ku jireenba, khad'ana way galeen. Adigaa sii fogeynayo, adigaa kusii dambaabayo, adigaa dadkii sii kala firdhinaya, dhalinyartii Soomaaliyeed oo awal munkaraadka ayagoo ku jiraya haddana munkaraadka usii macaanaynaysaa, adigii naftaada waa ku dambaabaysaa. Ilaahi subxaana watacaala ka cabso. Adigana daawanayo, haddii channelkeena uu kugu cusub yahay, Sheekh Bacadle gacmo furna kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore ugu jirtay, Ilaahi subxana watacaala khayrkaa kuu daa'imo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadlo idin leh la sii wadaaga walaalaha insha Allah, si muuqaalkan Sheekh Shanta uu gaaro, uu u waantoobo, annagana waa u duceynaynaa. Hadda muuqaalkaasaan duubaa xumaata igama aha, wanaaga iga tahay, inuu isku noqday igala tahay, in ma garanaysa dacwada si fiican u guto ila tahay, in waxaan la jeclaa mar kasto sidoo hadda uu ku jiro si ka wanaagsan uu dacwada usoo guto. Adinkana muuqaalka la sii wadaaga. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.